Waxay ka gadoodsan yihiin natiijada doorashada dhacday. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka Bakistan ayaa dibadbaxyo ka sameeyay guud ahaan dalkaasi, kaasoo ay ku sheegeen in lagu shubtay doorashooyinka. Natiijadii ugu dambeysay ee doorashada qaranka Bakistan ayaa kusoo dhammaatay xisbiga PTI. Musharaxiinta madaxa bannaan oo taageeraya ra'iisul wasaarihii hore Imran Khan ayaa ku guuleystay 95 kursi oo ka mid ah 264 kursi, halka xisbiga ra'iisul wasaarihii hore ee Nawaz Sharif ay kaalinta labaad galeen, kuwaasoo ku guuleystay 75 kursi codbixintii dhacday Khamiista. Iyadoo intii ku guuleystay doorashada ay u dabaaldegayeen guusha, PTI iyo xisbiyada kale waxay diideen inay aqbalaan guuldaradii ka soo gaartay tobanaan goobood oo doorasho. PTI oo kaashanaysa xisbiyada ay saaxiibada yihiin ayaa abaabulay isu soo baxyo kasoo horjeeda xafiiska komishanka doorashooyinka ee dalka oo dhan, waxayna ku eedeeyeen inay ku kaceen falal musuqmaasuq oo lagu sameeyay doorashooyinkii u dambeeyay. Hay-adaha sharciga ayaa lagu qasbay inay soo farageliyeen xiisadda markii ay cirka isku sii shareertay, iyadoo ciidamada booliiska ay kala eryeen dadkii isku soo baxay, iskuna dayeen inay ilaaliyaan nidaamka. Doorashada Bakistan ayaa loo arkay inay xal u noqonayso qallaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi, inkastoo xisbiyada mucaaradka ay su'aal geliyeen sharcinimada natiijada doorashada dhowaan dhacday.